Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiib yaal, ciwaanada waxaa qaadanaya Arsenal shan ciyaartooy ayaa dhaawac ka ah, kuwaas oo saacadii ugu dambeeyay qaramada dabcan isaga soo baxayeen. Kii ugu dambeeyana waa Gabriel Magalhaes oo difaaca kaga dheelo, ninka birta ah, 28 jirka, lugta bidix ku ciyaaro. Xiriir kubadda cagta Brazil way soo fasaxeen kadib markii scan-ka ay saareen dhaawac dhanka jilibka uu kusoo baxay. Ciyaartooyda markii qaramada loo magacaabo week endiga, xitaa markuu dhaawac gaaro, waxaa waajib ee sida sharciyada FIFA ee qabto in ciyaartooyda kooxaha ay soo fasaxaan, xerada tababar ka imaadaan qaranka, kadib baaritaan lagu sameeyo, la xaqiijiyay xaaladooda, haddii ay dheeli karaan, haddii kale go-aanka qaranka ka gaaray. Sidaa darteed mar Gabriel Magalhaes markii ay Brazil fiiriyaan, waxay ninkan jilibkiisa kuma ciyaari karo, nasiin uu u baahan yahay, waa lasoo fasaxay, Arsenal uu kusoo laabana. Marka Gunners-ka koobkii Carabao Cupna waa laga qaaday, dhaawacyada ciyaartooydana waa ku badan, laakiin nasiib wanaag waxaa la dhihi karaa ciyaartooydan hadda ka dhaawacanay qaramada isaga baxayaan, at least toddobaadkan iyo kan kale oo laga nasanayo kooxaha ayay soo laaban karaan. Gabriel Magalhaes, daawadayaasha qiimaha badan, waa mid kamid ciyaartooyda xilli ciyaareedkan Arsenal ugu muhiimsan. Sidoo kaleetana wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee dhaawac ku baxo. Statementiga ay soo saareen Brazil waxay dhan xiriir kubadda cagta Brazil: ciyaaryahankeena dhaawaca dhanka jilibka ayaa kusoo baxay baaritaan aan ku sameynay awgeed. Sidaa darteed waxay dhaheen kulamada saaxiibtinimo aan la ciyaarana Faransiiska iyo sidoo kale Croatia, waxay dhaheen labadaas kulanba ma ciyaari kara. Dhaawacan wuxuu soo gaaray finaalkii Carabao Cup oo kooxdiisa Arsenal guuldaro ay kala kulantay naadiga Manchester City. Weliba lugta midig waa jilibka midig, waa bidix ma aha. Ninkan bidixuu ku xoogan yahay, laakiin jilibka midig dhaawac kasoo gaaray. Hadda marka kulamada internationalka ma ciyaaraya. Arsenal kusoo laabtay kadib markii qaramada laga soo laabtay noqon doonta xaaladii sida ay noqonayso. Dhinaca kaletana waxaa lasoo qaadan karaa saaxiibkiis difaaca kala dheelo William Saliba, asigana Faransiiska uu isaga baxay kulamada Brazil iyo Colombia ee gudaha Mareykan kula ciyaarayaan, qayb kama noqon doono kadib markii dhaawac dhanka anqowga ama qoobka bidix uu kasoo gaaray, sida Faransa Football Federation ee shaaca ka qaaday xiriir kubadda cagta Faransiiska. Nasiino 10 cishow Saliba uu baahan yahay, asigana Arsenal uu kusoo laabanaya. Dhinaca kale Jurrien Timber asigana xulka Holland uu isaga baxay. Timber maba ciyaari karinba dhawaanahan, Arsenal ma uusan u safanin tan iyo 14-kii bishii Maarsa ugu dambeysay kulan Everton ay la ciyaareen 2 gool 0 kaga badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay Timber kooxda ma uusan u ciyaarin. Haddana Holland wuu isaga baxo, weli ma uusan soo kabanin. Eze asigana oo Eberechi Eze, kubad sameeyahan Ingiriiska, isaga baxay listiga ciyaartooyda uu magacaabo Thomas Tuchel uu ku jiray, laakiin ciyaartii finalka uu ciyaari waaye dhaawac dhanka uu qabo seedka. Waxay ka dhigan tahay marka weli ma uusan soo kaban sida la xaqiijiyey. Ezena wuxuu qayb ka noqonaya ciyaartooyda Arsenal ee haatan dhaawaca ah. Ugu dambeyntii Leandro Trossard ayaa isaga baxay asigana xulka Belgium kulamada ay la ciyaarayaan markii la fiirsho saaxiibtinimo ee wajahayaan Mareykanka iyo Mexico ee la ciyaarayaan. Labadan kulanba, saaxiib yaal, waxaa la sheegay inuusan qayb ka noqon karin kadib markii dhaawac dhanka sinta uu soo gaaray. Marka Trossardna waqti uu qaadan doono inuu soo kabto. FA Cup uu dhaawacan soo gaaray kadib, xitaa jugta maalmaha uu isaga ciyaaray. Waxaa leeyahay marka Gunners waxay sugan doontaa 4-ta Abriil markii laga soo laabto qaramada kulan ee quarter finaalaha FA Cup la ciyaarayaan kooxda Southampton in ciyaartooydan badankooda ay soo laabtaan ama qaarkood adeegood ay helaan. Marka aragtidiina ka dhiibta xidigaas muhiimka Gunners ka dhaawacan oo aan barnaamijkeena ku bilaabeynay. Dhinaca kale Enzo Fernandez waa hadlay. Ninkan hadal la wadaale waxaan kala yaabay Chelsea aad u burqanaya markii Paris Saint-Germain ee dhinacaas iyo dabcan ee reebtay. Wuu hadlay Champions League, wuxuu dhahay meesha meel lasii jooga ma ahan, waa isaga tagaa. Macalinkii xitaa kadib la kulmay Rosenior, wuxuu dhahay warniyo shaqeyso. Hadda mar kale la weydiiyey mustaqbalkiisu ka hadlay, arrimo kale ka hadlay, bal waxyaabaha uu ka hadlay aan soo qaadana ciyaaryahankan Argentineska ah xilli uu qaybka ciyaartooyda xulka Argentina u ciyaari doonaa. Mar waxa laga weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu dhahay horta hadda xilli laga hadlo mustaqbal lama joogo, horyaalka inta ka dhiman kooxda waxaan caawinaya, uu dhahay, Chelsea. Sida uu sheegay, wuxuu dhahay hadda Real Madrid linkiis sheekooyin mustaqbalkiisa ama Real ha noqoto, dhahay, ama cid kale ha noqoto, wax ila soo xiriira malaha, nothing, zero talks, cid aan la hadla malaha, uu dhahay. Hadda focuska waxaan saaray xilli ciyaareedka inta ka dhiman sidii aan kooxda Chelsea ku caawin lahay, kulamo koobana dhiman, then koob adduunaan ciyaara, we will see after World Cup. Warkaas maxaa laga fahmi karaa marka? We will see after World Cup, koob adduun kadib aan arkaynaa sida arrinka ay noqoto. Weli wuxuu ku taagan yahay marka ninkan sida uu kooxda uu kaga tegi lahay, waana mid kamid ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Waxyaabaha kooxda ula dagaashan waxay tahay milkiilayaashooda sidii Enzo Maresca loo fasaxay, kooxda xaaladii buuq la galsho xule Maresca waa la fasaxay, maxaa soo kordhunay, xaaladii le kooxda kusii xumaatay. Marka after World Cup aan go'aan gaarayo dhahay. Kaftan uu gala ninkan maadaama hadda uu qaranka dabcan isku diyaarinayo, wuxuu dhahay Cucurella waa is arki lahayn, weliba wuxuu dhahay Finalissima isku qaban lahayn, waa cabsanaya wadnahu farta ku hadii Finalissima hadda la baajiyo dhahay oo la kansale, Cucurella waa faraxsan yahay ku dhahay Reece James, laakiin ayraade Enzo Fernandez, laakiin waxaa muuqata inuu kaftamayo, uu leeyahay haddaan isqaban lahayn finaalka anoo Argentina asoo Spanish koobka waa ka qaadi lahaa oo Cucurella wadnahu farta ku hayo dhahay. Saaxiib yaal, dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan firino.
Dhinaca waxaan ujeedaa Emmanuel Petit, ciyaaraankii hore ee Arsenal, laakiin hadda wuxuu u hadlaa Chelsea ahaan, maadaama Chelsea usoo ciyaaray Arsenal. Ninkan dab iyo holca ku ahaa, kadib Barcelona aaday, kadib uu Premier League markuu soo laabanaya Chelsea ku beeray. Petit tima dheere, qadka dhexe Faransiiska la ciyaara, World Cupkii la qaaday iyo Euro, World Cupkii 98, Euro 2000. Hadda kuwa ciyaaraha ka faallooda kamid wuxuu dhahay Petit qaladka ugu weyn waxaa iskale hoo dhahay maamulka Chelsea iskale hoo dhahay. Meesha maamul ma joogo, maamulka Amerikaankan zero waa dhahay. Wax ay kooxda ka yaqaanin male. Waxay u gateen naadigan lacag inay ka sameeyaan, laakiin inay kooxda xoogganaato, horumar sameyso kama fikirayaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka Emmanuel Petit macalinkan kooxda loo dhiiban uma qalmuu dhahay. Sababta wuxuu dhahay Maresca wax u dhaama male, haddii Maresca la bedelayo macalin ka fiican in la keenay, laakiin Rosenior wuxuu dhahay kooxduba xaalad xun sii geliyo dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay ciyaartooyda Chelsea world class players in nin walba uu xanaaqsanaado, uu rabo kooxdan uu isaga tagana, sabab waxa uu ka dhawaajiyay maamulka kooxda. Waxa u qabsamuu dhahay Champions League season koowaad kan uu dhahay Maresca seasonkiisii koowaad wuxuu qaaday dhahay Conference League uu qaaday, Club World Cup uu qaaday. Kooxdii waa fiicnaad, jahwareer waa laga geli karaa, waa laga bixi karaa, laakiin waa la racaday u dhahay maxaa laga faa'iiday? Kooxdii inay sii burburtay. Marka Emmanuel Petit wuxuu leeyahay ninkii meeshan isaga tagaa nasiib badan u dhahay, kooxdan iyo Rosenior hal isku daayay maamulkooda u dhahay eber waay u dhahay. Intii Chelsea saan ay tahayna wuxuu dhahay wax kasoo kordhaya male, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii ah Robert De Zerbi wuxuu aqbalay kooxda Spurs inuu qabtay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday, laakiin shuruud wuxuu kaga dhigay inay kooxdan Premier League ee baaq ku ah. De Zerbi wuxuu leeyahay toddobadan kulan Premier League dhiman ama Tudor in badbaad ama macalin kale keensada, markii kooxdan laga badbaadiyay Serie B ayaan qaban. Anoo nin weyn, De Zerbi wuxuu leeyahay Championship kama shaqayn kariyo uu dhahay. Macalinkaana mar dhaweed Maqsili uu macsalaameeyay. Sababahu Maqsili kaga tagan waxay tahay koox weyn inuu qabto, gaar ahaan wuxuu hiisanaa Premier League inuu kusoo laabto. Horeyna waa ka warqabnaa Brighton shaqo fiican uu kaga qabtay Talyaaniga. Marka sida Telegraph ee daabaceyso, Spurs wuxuu dhahay "I'm ready, diyaar aan shaqada inaan qabto, laakiin idinka idin taala, Tudor ha idin badbaadiyo dheh, kadib le ana idin imaanaa." Sida uu ka dhawaajiyay kooxdani xaaladda aad ay ugu xunteysaa, ka warqabno kaalin 17aad ay fadhiyaan. Dhinaca kale Tottenham Hotspur waxay dabcan tacsi u direen Igor Tudor, aabiis ayaa geeriyooday. Ninkii la burin lahaa adoogayaa ka dhintay, marka see loo burinaa taasaa wareer eh. Saa darteed marka statementiga Spurs soo baxay iyo Tudor markii arkay waxaa isdhahay buris waa, laakiin buris maba ahane, condolence, tacsi waa oo Tudor lagu garab istaagaya maadaama aabiis uu jiitay. Ninkan Croatianka ciyaartii ugu dambeysay kooxdiisa waa la dilay, 2-0 waxaa kaga bas Nottingham Forest. Back to square one, jahwareer ay ku laabteen. Isbuuc hore fiicnaa Liverpool ee bareeja la galeen, sidoo kalena markii la fiirsho Atletico Madrid ka badsheen, haba haraa muxumeen, jawi fiican ay kusoo laabteen, laakiin ayagoo garoonkooda joogana Forest 3-0 kaga badisay. Forest yaaba ka sare martay oo 18aad tagtay, ayaga 17aad ay fadhiyaan, saddex kooxooda ka hooseeyaan. Waxaa la isdhahay marka maanta Isniina statementiga Spurs kasoo baxay Tudor ayaa lagu racday, laakiin odaga aabiisa jiitay. Saa darteed waxay dhaheen dhammaan staffka iyo maamulka Spurs iyo sidoo kale taageerayaasha iyo ciyaartoydaba waxay garab taagan yihiin, tacsi qoto dheerna u dirayaan Igor Tudor iyo aabiis kadib markii aabiis uu geeriyooday. Xaalad adag uu ku jira, waxay dhaheen macalinkeena waa garab taagan. Kolley hadda nin tacsi gashay lama burin karo, anaa ku aqaanay, waa la sugan doonaa akhyaari. Dhinaca kale Wayne Rooney oo kamid ah hadda kuwa ciyaaraha ka falada, gaar ahaan si mushaari joogta BBC du ah, wuxuu kabaha la dulmaray Phil Foden. Wuxuu dhahayay finaalkii la soo gashay iyadoo daqiiqo yar dhimantay, waxaan jeclaa jirkii maa lagu bedelo. Wuxuu dhahay daqiiqadahaas oo kale cunug yar oo 15 jire, Max Dowman oo kale haddii la keeno waa la garto, waa cunug yar oo haddii kow wuxuu dhahay kobac sameynayo, laakiin Foden oo kale in 2 minute ciyaarta ka dhiman Guardiola uu keeno daqiiqado oo sadaqa ah waayo dhahay, macnaha iska gal garoonka la dhahay. Foden meeshaasuu marayo dhahay. Fodenkii world class player ka ahay, loo waabsanay, biladaha qaadanaya, in maanta wuxuu dhahay waxaan aad kaga xumahu dhahay 2 daqiiqo ciyaarta ka dhiman waqtiga in lagu dhameeyo sida cunug yariis oo ku farxaya final in la keeno. Wallahi Rooney si xun u galay ninka lagu magacaabo Foden, laakiin wuxuu dhahay asaas sabab u ah marxaladda uu taagan yahay. Ha fiiri hareerihiisu dhahay, tayadii uu lahaa soo xasuusto, dadaal badan ha bixiyo, juhdi ha bixiyo. Xitaa hadda wuxuu dhahay lottery bakhtiyaar nasiib uu ku helo dhahay inuu Thomas Tuchel ugu wuxuu dhahay listiga 35ta ciyaartoy xitaa uma qalmo dhahay Wayne Rooney. Ninkan wuxuu dhahay marka gebi ahaanba qarankan ha laga saaro Tottenham. Manchester City wuxuu dhahay sida uu ku yana ujeednaa ismaluro waayo dhahay. Banooni waxaa la rabaa inuu qofka shaqaysto dhahay, in finaal 2 daqiiqa dhiman Foden la keeno maanta hadduu heerkaas marayo dhahay waa u dhamaato dhahay, xataa 2 daqiiqa sadaqa la siiyo si uu finaalka gudaha garoonka isaga soo galo. Ninkan xaaladda ku xun, saaxiibayaal. Ingiriiskan 13 kulan ugu dambeysay kooxda Man City ciyaarta hal kulan kaliya lagu soo bilaabay. 20 kulan ugu dambeysay 25 jirkan shabaqa ma uusan gaarin tan iyo 14kii December, gool la'aan waaye. Xaaladda aad ay ugu xun tahay. Saasay tahay koobkii la qaadana Wayne Rooney wuxuu iska dabaaldegaa Foden, waa koobkiisii 18aad as professional footballer uu qaato, laakiin Foden wuxuu dhahay isdaba qaba kulle meesha joogtay meel zero waaye dhahay. Wallahi Rooney waxba ma uusan u reeban, Foden hilfow u qaaday. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Andriy Shevchenko, legendiga AC Milan kuwan Ukrainian Oo dabcan weerar kaga ciyaari jiray iyo garbaha. Wuxuu leeyahay Milan weeraryahan ha keensadaan, pressureka ha ka dhaafaan Rafael Leao, sababta wuxuu dhahay Leao he is not a striker, intaan buu ugu dadaalo dhahay. Milan wuxuu dhahay Janaayo markuu suuqa furnaay inay weeraryahan khatar soo qaateen. Füllkrug wuxuu dhahay waa nin iska waayo arag ah, laakiin wuxuu dhahay la qabsi horyaal ka rabo ma ahan uu ka dhawaajiyo weeraryahan lagu moodi karo. Sidaa darteed Milan wuxuu dhahay hadda isku wadaataha Inter Milan pressure way saari karaa mahane, ima muuqato dhahay sababa Inter Milan kaga qaadi karaan. Lautaro Martinez soo laabanaya uu dhahay, jahwareerkana Inter way ka bixi karaan. Marka Andrei Shevchenko, maamulka Milan, wuxuu leeyahay macana Allegri waa dadaalay, Leaona muxumo, Leao yaa weeraryahan ahaan loo xisaabsan, hala keeno dhahay weeraryahan tayo wanaagsan kooxda Milan caawin karo. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay Shevchenko Milan inay Champions League kusoo laabanaysaaba farxad ah uu ka dhawaajiyay sida uu sheegay. Dhinaca kale, wararka Serie A Talyaaniga waxaa qaybka Franck Yannick Kessie. Waxaa la sheegay inuu Serie A kusoo laabanayo. Ninkan Al Ahly uu ka tirsan, ciyaaryahankan Ivory Coast ka tirsan, lacag fiican oo aruursaday, free player uu noqonaa. Juventus soo qaadanaysa. Juventus waxay dhaheen Franck Yannick Kessie waxaan waalida aqaat iska ilow, 25 milyan meelahaas aqaa, 30 milyan laguma hayo, just 50 million, 5 million euro, 5 milyan oo euro kaliya Juventus ku henaya dhaheen. Hadduu aqbalo xagaaga wuu imaan doonaa. Waana laacibkii hore ee kooxda AC Milan, Serie A xitaa kula guuleystay, markii dambe Barcelona aaday, Barca Carabtu kasii aaday Al Ahli, haddana Serie A kusoo laabana. Waxaa leeyahay xagaaga wuu imaan doonaa. Adi lacag wuxuu qaataa 15 milyan oo euro nadiif ah, packagekiisa 30 milyan wuu gaara, waxyaabaha kale markii laisugu dardaro. Carab maa lacag dhibeysaha ninkan, laakiin Juventus 5 milyan ka badan kuma heneen dhan. Xitaa Roma qalqaale ugu jirto, laakiin Juve inuu kusoo biiri doono u badan tahay sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno kubadda cagta qeybka ee Hansi Flick asigana wuxuu aqbalay, saaxiibayaal, in Barcelona ay sii haystaan Joao Cancelo. Marka hore Cancelo Flick ma uusan rabin, kolley Deco waa keenay. Ugu dambeyntii hadda wuxuu arkay inuu ninkan aad u dadaalayo. Joao Cancelo mushaaraadka kooxda Carabtu ka qaatan uu ka tanaasula. Hansi Flick wuxuu dhahay ninkan hala yahay way anfacuudha, sababta ee garab uu ka ciyaaraa, Kounde dhaawiciisa batay. Marka Flick ugu dambeyntii wuu aqbalaa leh Cancelo kooxda in lagu hayo. Xilli ciyaareedka markuu dhamaaday ninkan amaah kula joogaa, Barcelona toosa ula wareegaysaa lacag gaaraysa just miya adi wax yar 12 milyan oo euro meelahaas ay ka yara bixin doonaa sida lasoo daabacayo. Lacagaha mushaar ahaan uu qaato waa 15 milyan oo euro ku dhawaad 31 jirkan qaataa. Lacagtan wuu ka tanaasula, wax yara Juventus ay raadeen naadiga Barcelona u tuuri doontaa, asigana kooxdu sii joogaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Golden Shoe, kabaha dahabka ee Yurub waa la isbursanayaa. 10-ka ciyaartoy ugu goolasha badan, Super Harry Kane hogaaminaya, saaxiibayaal, oo aan loo geli karin xilli ciyaareedkan. 31 gool uu ka dhashay dabcan sida diiwaan gashan Bundesliga Jarmalka. Sidoo kaletana dabcan markii laba dhibcood loogu dhifto wuxuu leeyahay dhibcihiisa 62 dhibcood ay tageen, waana ciyaaryahanka top 5 league marka loo Yurub oo idil ugu goolasha badan. Dhinaca kale, kaalinta labaad waxaa ku jira Kylian Mbappe oo asagana 23 goolle, markii times 2 lagu dhifto 46 dhibcood oo imaana. Erling Haaland asigana 22 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 44 dhibcood uu haystaa. Igor Thiago 19 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 38 dhibcood uu haystaa. Luis Suarez 24 gool oo shabaqa gaarsiiyey, waa ka warqabnaa ninkan dabcan Sporting Lisbon joogo, 1.5 lagu dhubanaa maadaama horyaalka Portugiiska kaalinta lixaad uu joogo kala sareynta awoodda UEFA coefficient rankingka, 36 gool uu tagaa. Deniz Undav Stuttgart 18 gool, 36 dhibcood asigana joogaa. Vedat Muriqi oo Real Mallorca ku ciyaaray 18 gool oo shabaqa gaarsiiyey, times 2 waaye, 36 gool uu leeyahay. Ayase Ayuda asigana wuxuu joogaa dhinacaas iyo Feyenoord uu ciyaara, horyaalka horena ugu goolo badan yahay. Jabaniiskaneeto wuxuu dhashay 22 gool, laakiin 1.5 lagu dhufanaa, 33 gool uu leeyahay. Waxaa kaloo liiskan soo galaya lasoo qaadan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Joaquin Panichelli oo asigana Strasbourg u ciyaaro oo 2 point lagu dhufanayo, laba dhibcood, French Ligue 1 joogo. Argentineskan wuxuu dhashay 16 gool, 32 dhibcood oo dabcan imaanaya. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Onuachu oo Nigerian, asigana 1.5 lagu dhufanaya, 21 gool oo shabaqa gaarsiiyey Trabzonspor, horyaalka Turkiga ugu goolasha badan ninkan, 21 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 1.5 lagu dhufanaa, 31.5 imaana. Waa 10-ka ciyaartooy ee ugu goolasha badan Yurub horyaalada markii la dhaho oo loo tartamaya Golden Shoe, kabta dahabka ee marka Harry Kane hogaanka akhyaarahay xilli ciyaareedka haddaan qaldanan Mbappe qaatay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.